Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Jimco ah. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 12-ka Disembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey maanto Jimco aan idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dadka reer Gaza qaarkood oo u dhintay, sida maanta la sheegayo, roobabkii iyo qabowgii halkaa ka jiray. Netanyahu oo xalay shir la yeeshay xubnaha golihiisa wasiirada. Laba arrin oo muhiima ayaa miiska u saarnay, iyadoo la leeyahay bixi burburka iyo dhibaatada ka jirta Gaza, alaabtii aada burburisay iyo qashinkii wixii lagu qaadi lahaa, billions dollar. Carabtii la doonayay inay bixiyaan way diideen. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankooda? Maraykanka oo mar kale ku celiyay Turkiga inaan looga maarmi karin in ciidan uu geeyo Gaza, uuna ka mid noqdaan ciidamada nabadda ee halkaa tegi doona, xilli Israa'iil weli ay boodsan tahay oo ay diidan tahay. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda Venezuela iyo Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Venezuela oo arrimo muhiima ka hadlay. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya saakay oo Jimcaha idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Balse waxaa naga xasuusa, qiso aada cajiib u ah ayaa maanta ku jirta janalkayga kale ee qisooyinka Nadaara 2, maadaama ay tahay maanta Jimce, waa maalinkii qisooyinka. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay qisada ka daawan karaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale Jimca mubaarak asxaabay. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha waxaynu ku bilaabaynaa, iyadoo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan, xaaladda Gaza oo laga dayrinayo. Guryihii awalba dhibaatada iyo mushkiladda iyo duqaymuhu ay halakeeyeen ee iyagu dhan saas u laalaaday ayaa roobkii iyo wixii markii ay galeen ayay waxay bilaabeen dumis. Dadkuna tabar badan ma hayn. Guryaha la duqeeyey oo iyagu dhan dhibaatadu ka muuqato ayay iska hoos jiifeen.
Haddaba waxaa lasoo sheegayaa meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza in markaa dhibaatadaasu ay ka dhacday oo dad ay ku dhinteen. Sababta roobka iyo biyaha iyo waxa kan ayaa dadka dhibaateeyey. Waxaa ku jira cunug yar oo xalay dhashay ayaa la sheegayaa qabow dartii inuu dhintay. Haddaba xaaladahaas markay soo baxeen ayaa qayladhaan hay-adihii waxay leeyihiin ha la fasaxo gargaarkii, teendhooyinkii ha la geliyo, bustayaashii ha la geliyo. Xataa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ayaa shalay ilaa xalay hadlaya oo baryootamay oo lahaa ha la furo gargaarka, dadka la gaarsiiyo. Marka hawshaasu halkaas ay ku nusantahay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay toddoba Falastiiniyiina ayaa Gaza ku dhimatay kadib markii la sheegay in ay guryo kusoo dumeen arrimo ku saabsan xaaladda cimilada iyo roobabka halkaa ka jira aawadeed. Haddaba waxaa la sheegayaa toddobadaa qof inay meelo kala duwan oo Gaza ay ku dhinteen. Hay-adaha gargaarkuna waxay doonayaan in markaa deg deg gargaarka dadka loola gaaro oo xaaladdu ay aada ugu adag tahay, iyadoo qabowga iyo roobkuna aanu ka qaadayn dhinacaas ama magaalada Gaza. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, dadku waa iska dhibaataysanyiin. Gargaar hala geel, gargaarka da waa yaallaa, ogow. Gargaarka loogu talagalay Gaza, Turkiga alaabtii uu soo dhiibay, teendhooyinkii, wixii oo dhan waxay dhooban yihiin meel la yidhaha Cariish oo dekad Masar ah. Wixii dhan ay yaallaan. Gaza way u dhowda meesha alaabtu taala iyo Gaza 20 ilaa 30 daqiiqo ayay isu jiraan lagu leeyahay gaariga. Hadda waa kaas. Marka nimankaanaa hortaagan, wax bini aadan oo la hadli karana male. Ilaahay unbaa ka qaban kara dadka kuwaas. Haddaba marka halkaasaa kaga gudbaynaa qodobkaas. Qodob kaloo xiisalaan idin hayaa. Nimankii xalay waa shireen, Netanyahu iyo kooxdiis. Culays fara badanaa la saaray. Laba arrinaa marka miiska u saarneyd nimankan mogtay dadkan Yuhuudda. Marka Maraykanku uu ciriiri soo saaro, arrintaa waa inaad samaysaan yidhaahdo, keliya ayay shiraan. Maxaan ka qabanaa annaguna, halkee uga baxsanaa yidhahdaan. Markii hore waxaa la yidhahdaa, maalmahan waxaa socday erey bixin Soomaalida, fuustaa laygu soo riixay iyo fuustada halkaa iiga riixiyo a socotay mogtay. Markii hore iyaga Trump ay la hadleen, fuustada waxay ku riixeen dhinaca Carabta. Waxay yidhaahdeen wax kasta oo Gaza ku saabsan, dibu dhiskeeda iyo qashinka iyo burburkoo la qaadayo, waxaasoo dhan Carabtaa bixiso, ayagaa burburiye, ogow. Carabtay ku riixeen. Carabtii Turkiga intay la hadlo wuxuu yidhi: "Dhegeyst, see u bixinaysaan? Maxaan idinka gala? Baa idinkaa dudumiye meesha." May, wixii dhismaha waa laga wada hadlayaa, laakiin hadda qashinka meesha yaala iyo guryaha burburay iyo waxa dhan waa in la qaadaa marka hore. Intaasaaba waxay ku baxaysaa billions dollar. Marka maxaa qoorta idiin geliyay dadkii burburiyaa joogeen? Trump waxay yidhahdeen: "Annaga waxaan ma qaban karno. Wixii dibudhisa waa ka shaqaynaynaa, dadkaa guriga in loo dhiso, laakiin burburkan in la qaadaa billions ku baxaysa." Israa'iil markaa lagu soo riixay markeeda fuustadii, ninkii Trump iyo kooxdiis waxay yidhahdeen: "Waa idinkaa burburiyey, marka waa inaa qaadaan qashinka." Wixii meesha burbur ahaa oo dhan marka waa la qaadayaa, kambaniyaa tegaya meesha, waa la xaaqayaa, laakiin lacagta ku baxaysa waa inaad bixisaan. Nimankii marka xalay arrintaasi ka shiraya. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa ka soo baxay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu qabtay kulan kaasoo markaa uu kala hadlayay kooxda wasiiradiisa la yidhaahdo kabinetka, markii cadaadis uu soo fuulay dhanka Maraykanka ka yimid. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalayto waxa uu kulan la qaatay xubnihiisa golihiisa kabinetka ee siyaasadda iyo amniga iyagu gorfeeya. Kulankaana wuxuu ka dhacay magaalada Qudus. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa waxaa la sheegay inaanay wax faahfaahin oo dheeraada iyagu dhankooda ka soo saarin, marka laga reebo hay-adda wararka u faafisa Israa'iil iyo jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo saakay warbixin ka qoray arrinkaa. Waxayna sheegeen waxa laga wada hadlayay inay ahaayeen arrinta ku saabsan Maraykanka oo Israa'iil ku yidhi: "Qashinka Gaza la qaadayo lacagteeda waa inaad bixisaan, maadaama adinka burburkan aada mas-uulka tihiin." Carabtiina waxay sheegtay jariiraddu inay iska diideen oo ay yidhaahdeen: "Waxaas burburka annagu qaadistooda lacag aan ku bixinayna ma jiraan." Arrinkaasu marka Xagga u riixa layidhi, haddana halkaana loogu soo riixay. Marka nimankii marka billions dollara ku baxaysaa layidhi. Kambaniyada contractiga qaadan doonaa Israa'iil ma ka iman doonaan? Israa'iil maa gudaha meel kasta Gaza geli karta? Xamaasaa joogto, ma jirto, waa baqayaa. Waa in Carab la keenaa, nimankan Turki iyo maaragtay inay yimaadaan iyo Masaari iyo kuwaasoo meesha ka adeegan kara oo ka shaqayn karaa, kuwaasaa la siinaya. Marka waxaa leeyahay, marka arrinkan waa in deg deg loo qabtaa, sababtoo ah gargaarka meel kasta ma gaari karo, tallaab la qaadi kara male. Maamulka la rabo bisha Janaayo in la dhiso meel ku shaqeeyu rabaa. Meel walba qashinaa yaala, burburkii guryihii yaala, miinooyinkia ku hoos jira, gantaalihii oo aan qarxinna waa yaala. Waa tahay iyadoo marka arrinkaas uu qasan yahay oo meel ku xiran yahay oo ay ku wareersan yihiin nimankan Netanyahu iyo kooxdiisu, aysan waxtaa war fiican xalay soo saarin, ayaa xalay haddana war kala soo baxay. Maraykanku waxay yidhaahdeen ma looga maarmi karo Turkiga ciidankiisu inay tagaan Gaza. Sababtana waxay yidhaahdeen ciidan fiican oo luga oo hubaysan mandiqada awood la haystaa, Xamaasna waa nin wax ka dhaadhicin kara oo wax maaragtay warkiisa yeelayaan. Hadda Trump qorshahan waxaa kala shaqeeyay Erdogan. Erdogan la-aantiis waxba ma hirgaleen. Erdogan waa ninkii yidhi waaye, waxa kan aad haysataan Yahuuddan iska dhiiba si xoogaa aad maaragtay u nabad gashaan, arrinkana wadahadalku sii socdo, nimankan meesha caqli looga saaro, xoog kaloo looga saaraa male, cid kaloo idiinsoo gurmanaysana lama arko, maalin walbana waa idin leeyahay. Marka hadda marka waxay taagiyiin Maraykanku Turkiga la-aantiisa waxba ma shaqaynayaan, waa in ciidankiisu tagaan meesha. Taas marka waxay ka dhigan tahay Israa'iil warkeeda inaanu dhegaysanayn ninka la yidhaha Trump, inuusan Turki uga maarmi karin meeshan haddii heshiiskan inuu dhaqan gala la rabo. Hadalkaa marka waxaa sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara, isla markaana ah ninka Maraykanka u qaabilsan Suuriya. Ninkaasaa hadalkaas sheegay, weliba saas u faahfaahiyey arrinkaana. Waxay ka mid ahaydaan leeyahay waxyaabihii xalay miiska u saarnaa, qodobkii kaloo miiska u saarnaa lee Maraykankii annagoo diidnay Turki nagu soo wadaa. Adduunkana Turkiga inuu meesha yimaadaa loo necab yahay Israa'iil. Carabtan iyo waxaa kan Indonesiyaankan inay iska xirxirsadaan ay rabaan, laakiin Turki waxaas ma yeelaayo. Meesha haddaan tagno shaqa la yaqaanaan qabanaynaa u leeyahay. Marka wayna og yihiin Turkiga iyo Xamaasna inay isku fiican yihiin. Marka sheekadaasu marka waxay leeyihiin wax badanaa idinkaga hallaabaa Turki hadduu yimaado meesha. Marka xaalku halkaasu mara. Aan idintuso marka ninkan hadalkiisa. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee la yidhahdo Anadolu ayaa waxay qortay, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Barak waxa uu sheegay ka qaybgalka Turkiga ee awoodda caalamiga ee Gaza inay muhiim tahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isla markaana ah ergeyga Washington ee gaarka ee arrimaha Suuriya, Thomas Barrack ninka la leeyahay, ayaa wuxuu sheegay ka qaybgalka Turkiga ciidamada caalamiga ah ee la geynayo Gaza inay muhiim u tahay Maraykanka. Haddaba shir uu ka qayb galay oo ay soo qabanqaabisay jiradda la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay, isagoo markaa ka hadlayay magaalada Washington, in arrinkan uu yahay mid dowladda Maraykanka ay doonayso inay halkaa ciidamada Turkigu ay tagaan. Sababtuna waxa uu sheegay Turkigu inuu leeyahay awood ciidan oo kuwa dhulka ah oo markaa looga baahan yahay deegaanadaas, gobolkuna uu ka mid yahay dowladaha ugu awoodda badan. Marka waxaa la sheegay in arrinkaasu ay muhiim u tahay nabadda inay shaqayso iyo nabadgelyada. Ninkaa markii wixiise maba qaranin kulan Yahuudda isugu timid oo jariiradda ay soo qabanqaabis Jerusalem magaalada Washington lagu qabanayo, lagu casuumay safiirka, su-aashaasaa toos loo weydiiyey iyadoo Yahuuddi dhoobanta ma ka laba labay. Maraykanka waa ogol yihiin Turkiga inuu ciidan geeyo, waxayna u arkaan muhiim u dhah. Israa'iil diidmadeeda iska dhaaf u dhah, laakiin ciidankaasu Turkiga waa ka mid noqona uu yidhi. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay ay maraysaa, xaalku marka halkaasuu joogaa. Haddaba qadar xaysiisa kadib, barnaamijkayga subaxnimo saaka Jimcaha waxaynu ku faahfaahinaynaa warar cusub oo kasoo kordhay Venezuela iyo Maraykanka. Waa tii xalay barnaamijkayga aan kusoo qaatay Putin iyo Maduro, madaxweynaha Venezuela, inay telefoonka ku wada hadleen. Haddaba saakay maxaa soo kordhay? Venezuela xaaladeedu meel halisay maraysaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Waxaynu kaga hadlaynaa xiisadda u dhexaysa Venezuela iyo Maraykanka. Haddaba ninkii madaxweynaha ka ahaa Venezuela ayaa af labadii qayliyey. Wuxuu yidhi adduunyadu sharci maba jirabe, maxay burcad badeed waayuu dhahay Trump iyo ciidankiisu. Markab weyn oo shidaal wada ayay iska qabsadeen. Wuxuu waday 1.1 milyan oo fuusto oo shidaala. Markabka wuxuu ku sii jeeday, sida la leeyahay, Cuba. Markii uu marayay meel ka mid ah badda Atlantiga ayaa ciidamada Maraykanku qabsadeen. Xataa wuxuu yidhi daaqamkii ama shaqaalihii la socday xataa warka maayo. Si toosa Maraykanku waxay u sheegeen inay iyaga markabkaas qabsadeen. Weliba waxay yidhaahdeen maraakiib kalena hadday meesha soo marto waa qabanaynaa, Venezuela leedahay. Weliba Trump wuxuu yidhi xalay, kaaga darane, kuwa muqaadaraadka tahriibiya awal baddaan ku duqaynaya, hadda beriga xataa waa ku duqaynaya. Ninkan marka wuxuu leeyahay kibirka arka meeshan, adduunyada arka, waxa kan golo ammaan ma jiro miya? Qaramada Midoobay ma jirto miya? Shuruuc caalamiya ma jiraan miya? Waa burcaduu dhahay, burcad badeed waaye waxaani dhacayuu dhahay. Adduunkiina waa nagu fiirsanayaa. War waxaan adduunyadu sharciga nidaam soo ma lahaynuu leeyahay, mise nin walba ninkuu ka xoog badan yahay waa boobayaa? Ninkii marka waa qayliyey saaka, waana sax. Adduunyada sharcigeedii aaw? Golihii ammaanka aaw? Ninkan maraakiibta iska afduubanaya, wuxuu rabo samaynaya, cid la hadli karta aanay jirin. Waa la yaaba. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada Ra'yul Yowm saaka waxay leedahay madaxweynaha Venezuela aad buu u caraysnaa kadib markii Maraykanku ay xireen oo ay qabsadeen maraakiibtiisa shidaalka qaada mid ka mid ah. Wuxuuna ku tilmaamay hawshaas ama falkaas ay ku kaceen ciidamada Maraykanka inay tahay arrinta burcadbadeednimo dembi ah inay sameeyeen. Yaa dhegaysanaa? Waaba ku faanaa Trump. Wuxuu leeyahay markabkii weynaa qabta, kuwa kalaa qabana haddan. Adiga burcadbadeed waaye kan waay dheh. Xaggee yaa dacwadda yaa u gudbinaysaa? Yaa kaa qabanayo? Nin Carab aad ka hor Lubnaan iyadu may Israa'iil iska dhiciso, Maraykan hadduu yimaadana kir tiraahda u dhacay mugta. Dood wadaag ka qayb galayo Ijaal Macaks oo Aljaziira ka baxayay. Markaasuu wuxuu yidhi war ninkan dabaal waayu yidhi, Maraykanka waa dabaal, Ilaahay inuu naga qabto maahane waxuu rabo kugu soo ridaa yidhi, yaa kaa qabanayo? Meeshiisa Ilaahay ha nooga hayo yidhi. Haddiiba sheekadiisu ay wafdi inuu noo soo diray inala hadlay joogto oo kale, hadduu xoog nagu yimaado wuxuu raba garaaco, maxaa kaa samayn karnaa? Yaase noo soo gurmanaa? Ii sheegu dhahay. Dowladda hadda Lubnaan u gurma kartayaa waayo.
Reer galbeedka Faransiis oo na gumaysan jiraa saaxiib nala ah, uu yidhi. Asagana waru hayaa, meeshaas fadhiya. Israa'iil dhulay naga qabsata xataa ka kaca ma dhihi karo. Marka wuxuu yidhi meeshaan inta kale dhan waa sheeku dhahay. Marka hadda ninkii Venezuela, Putin telefoon kula hadal, Chines la hadal, Iiraan oo laftirkeeda teeda haysata la hadal. War ninka yaa iga qabta? Yaa kaa qabana? Ilaah inuu kaa qabto baan. Nimankan niman caadiya ba. Haddaba barnaamijkaygii iscaabay waa naga intaa. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waa Jimce. Qisooyinka dadka jecel, qiso aada u xiiso badan ayaan channelkayga kale Qisooyinka Nadaara 2 aan soo geliyey. Inta aan mar kale kulmayno, fakarkiina aragtidiina waa muhiim. Share gareeya barnaamijka oo like gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.